Asxaabta qaaliga ah, halkan waxaan kasii ambaqaadaynaa taxanihii inoo socday The Manipulated. Tanina waa xalqadiisii ugu dambeysay. Ka hor inta aanan gudaha u galin, fadlan iska hubi in channelka subscribe kuu yahay si aad ula socoto qayb waliba. Sidoo kalena video ha ka ilaawin like-ta. Ka hor inta aysan cararin, waxaa soo muuqday askarigii musuq maasuqa ka shaqaynayay, isagoo si guul ku jirta u dhoola caddaynaya, laakiin Umbi ayaa si lama filaan ah madaxa uga garaacday qalabka dabdamiska. Yonsing iyo Liam ayaa fursadaasi ka faa'iidaystay si ay u baxsadaan, halka Umbi ay furtay gaaska dabdamiska si ay u jahwareeriso booliska. Saddexdoodii waxay ku boodeen gaari, si xawaaro lehna ayay goobta uga baxsadeen. Uni waxay Liam geysay guriga saaxiibteed si ay si kumeel gaar ah ugu dhuntaan. Markay aragtay isagoo hurdo la dhacay daal dartiisa, indhaheedu waxay noqdeen kuwo naxariis ka muuqato. Waxaa muuqato in gabadhii dhibka badnayd ay dareen u qaaday ninkan quruxda badan. Subaxii xigay, Shihun ayaa helay khaanad ku taala terminaalka basaska, isagoo raacay tilmaamihii Liam. Gudaha wuxuu ka helay dukumentiyo iyo sawirro ku saabsan Duk Yong, kuwaas oo ah caddeymo muhiim ah oo Liam uu soo aruuriyey. Dhanka kale, Duk Yong ayaa aad ugu cadhooday Sonji maadaama uu Liam u oggolaaday inuu baxsado. Sonji ayaa si jeesjees ah u dhoola caddeeyey, isagoo ballan qaaday inuu soo qaban doono. Dhinaca kale, Duk Yong wuxuu wacay Yohan, isagoo ka shakisan inuu isagu badbaadiyey Liam si uusan lacagta u soo celin. Yohan markuu taas maqlay ayuu qosol la dhacay. Wuxuu xaqiiqsaday in Liam uusan ahayn nin sahlan, ciyaartan sida bisadda iyo jiirka ahna aysan weli dhammaan. Liam wuxuu ku laabtay dukaankii elektarooniga ee wadaadka Yonsing. Wuxuu bilaabay inuu farsameeyo qori cusub, kaasoo uu kula dagaalamayo kuwa sharta badan. Natiijadu waxay noqotay qori musbaarada laga rido, Nail gun, oo aad u khatar ah, taasoo calaamad u ah in aargudasho dhiig ku daata ay bilaabanayso. Dhanka kale, Duk Yong wuxuu si ula kac ah baraha bulshada ugu soo dhigay qoraal si uu Liam u soo geliyo dabinka. Dhinaca kale, Yohan ayaa maqaayad qaali ah kula kulmay waalidiinta Duk Yong, isagoo iska dhigaya saaxiibkiis. Wuxuu uga digay wasiir Bek in nin maxbuus ah oo soo baxsaday uu raad gurayo wiilkiisa. Yohan wuxuu isku dayey inay qandaraas dhanka amniga ah siiyaan si uu qoyska dhan gacanta ugu dhigo, laakiin wasiir Bek, nin si fudud loo khiyaamayn karo, wuxuu ugu jawaabay si qabow in Yohan uu yahay keliya nadiifiye shaqada kadib yimaada, markana uu isagu arrinta maamulan doono. Habeenkaas, koox gacan ku-dhiiglayaal ah oo wejiyada duuban ayaa hareereeyay guriga weyn ee Yohan, laakiin waxay ku khaldameen cidda ay weerareen. Yohan ayaa seef la soo baxay. Wax ka yar 3 daqiiqo gudahoodna mid kasta oo ka mid ah gacan ku-dhiiglayaashii ayuu si naxariis darro ah u dilay. Isla waqtigaas, Liam iyo wadaadka Yonsing ayaa wada sheekaysanayay. Wadaadka ayaa markii ugu horreysay ka sheekeeyey waayihiisii hore ee xanuunka badnaa. Wuxuu sheegay inuu ahaa nin khamriga aad u caba. Maalin isagoo sarkhaansan ayuu xaaskiisa la murmay. Isagoo xanaaqsan ayuu sigaarka dhulka ku tuuray, gurigiina ka baxay. Markuu soo laabtay, gurigii wuxuu ahaa mid gubanaya. Xaaskiisa ayaa ku dhex dhimatay, balse waxay ahayd fulaynimadiisa iyo inuu ku dhiiran waayey inuu gudaha u galo si xaaskiisa u badbaadiyo. Sannado badan ayuu is eedeynayay. Liam ayaa u sheegay in tan iyo markii uu bartay uusan weligiis u arkin nin fulay ah ama labalabeeya. Uni oo dukaanka u aaday inay sigaar soo iibsato ayaa si lama filaan ah u aragtay askarigii musuqmaasuqa ka shaqaynayay. Uni markay maqashay inuu helay calaamadda teleefoonka Liam ayay carartay. Askarigii wuxuu aqoonsaday astaanta taatuuga dhabarka kaga taal oo la mid ah gabadha Yonsing, wuxuuna amar ku bixiyey in la baaxsado si Liam uusan u baxsanin. Hase ahaatee waa uu baxsaday. Wadaad Yonsing iyo Uni ayaa gaari kaxaystay si ay booliska u marin habaabiyaan. Booliska waxay si waali ah u baacsadeen gaariga wadaadka, laakiin markii ay joojiyeen, Liam kuma jirin. Wadaadka iyo gabadhiisa ayaa si jees-jees ah booliska ula dhaqmay. Markii la weydiiyey Liam, wadaadku wuxuu yidhi: "Ma gacan ku dhiiglihii xabsiga ka baxsaday ayaad raadinaysaan, mise laba qof oo si khaldan loo xukumay oo isku dayaya inay magacyadooda nadiifiyaan?" Liam waa uu ka baxsaday go'doominta booliska, laakiin khatar dhab ah ayaa soo dhowaanaysa. Uni iyo aabbaheed markay guriga ku laabteen, waxay u tageen saaxiibteed oo uu Yohan garaacay oo miir la'aan ah. Yohan wuxuu dalbaday inuu ogaado sababta ay naftooda ugu biimeynayaan Liam. Markuu jawaab waayey, wuxuu bilaabay inuu dhaawaco dareenkooda, isagoo si jees-jees ah ugu sheegay in wadaadku uu xaaskiisa ku dilay indhaha Uni hortooda. Uni ayaa xanaaq darteeda ku weerartay Yohan, laakiin inkastoo ay xoog badnayd, uma dhigmin gacan ku dhiigle xirfadle ah sida isaga oo kale. Dhinaca kale, wadaad Yong Sing oo si degdeg ah ugu soo gurmaday gabadhiisa si uu uga badbaadiyo, isagoo isna la kulmay garaacis ba'an kadib markii uu Yohan si naxariis darro ah u garaacay labadooduba.
ilaa uu ka bogto ayuu goobta isaga tegey. Dhanka kale, Liam waxa u yeeray Dug Yong si ay u kulmaan 9-ka fiidnimo. Liam isagoo xawaare ku socdo ayuu soo gaaray halkii ballantu ahayd, halkaas oo ay ku sugnaayeen Dug Yong iyo kooxda Sinju. Liam wuxuu Dug Yong siiyey fursad uu ku qirto dembigiisa, laakiin Dug Yong isagoo aanan xishoonayn ayuu eedda dusha u saaray Yohan, isagoo iska fogeeyey wax kasta. Liam isagoo aan hadal kale ku darin ayuu soo bixiyey qoriga musbaarka Nile Gun si uu u dilo, laakiin raggii uu shaqaynayay Siju ayaa soo dhex galay, kadibna way hareereeyeen. Liam waxa uu bilaabay dagaal gacanka hadal ah iyo isagoo musmaaro ku ridaya Dug Yong. Markii uu musmaarkii ka dhammaaday, mid ka mid ah raggii ayaa weerar soo qaaday si uu Dug Yong u baxsado. Ninkan timaha dhaadheer ayaa dhibay Liam, laakiin nasiib wanaag Liam wuxuu haraanti ku dhuftay fuusta alwaax, taasoo keentay in ninkii cagtu u gasho, Liamna uu fursad u helo inuu garaaco. Liam wuxuu bilaabay inuu baacsado Dug Yong oo gaari ku baxsaday, isna mooto ayuu ka daba qaatay. Kooxdii Siju gadaal ayay ka socdeen. Dug Yong wuxuu galay god ama tunnel, laakiin Liam wuxuu muujiyey xirfad sare oo kaxaynta mootada ah. Rasaas ayaa lagu soo riday Liam, laakiin waa uu ka dhuntay. Mar dambe Liam wuxuu dhaafay gaarigii Dug Yong, wuxuuna ku dhuftay gaariga kooxda kale, isagoo mid mid uga takhalusay ilaa uu Siju madaxa ka toogtay. Dagaalkii labada dhinac wuu sii socday ilaa tunnelka ay ka gudbeen. Isla markaas waxaa soo muuqday gaari weyn oo truck ah. Liam waa uu ka dhuntay, laakiin gaarigii Dug Yong ayuu ku dhacay, waxaana halkaasi ka dhacay shil aad iyo aad u xun. Liam ayaa soo jiiday Dug Yong isagoo raba inuu cod ka duubo isagoo dembiga qiranaya, laakiin Dug Yong wuu naf baxay ka hor inta uusan hadlin. Isla goobtaas waxaa soo wacay Yohan isagoo ku diganaya Liam, una sheegay inuu isagu yahay kan shirqoolka ka dambeeyey. Yohan wuxuu u soo bandhigay Liam 5 bilyan in dembiga laga tirtiro iyo in sharaftiisa loo soo celiyo haddii uu la shaqeeyo, laakiin Liam si kulul ayuu u diiday, isagoo weydiiyey: "Ma soo celin kartaa wakhtiga? Ma soo noolayn kartaa walaalkay?" Wuxuuna ugu dhaartay inuu cadaabta geen doono. Yohan isagoo dhoolatus samaynaya ayuu aaday guriga Senator Beck, Dog Yong aabihii, wuxuuna dilay isaga iyo saaxiibadiis. Ka hor intuunan dilin, wuxuu u sheegay sir naxdin leh inuu isagu dilay waalidiintiis markuu 16 jirka ahaa, sababtoo ah waxay hantidooda rabeen inay macbad ugu deeqaan, dembigiina ay dusha u saaraan maxbuus baxsad ah oo boolisku toogteen. Maalmo kadib Yohan wuxuu guriga wadaad Yon Sing ku gubay sawirkooda, isagoo qorshe cusub samaynaya. Markii wadaadka Yon Sing iyo gabadhiisa Uni ay rabeen inay Seoul ku laabtaan, waxaa booliska ku xiray terminalka iyadoo lagu eedeynayo dilka Senator Beck. Dhammaan caddeymihii DNA-da iyo waraaqo hanjabaad ah ayaa lagu dhex qariyey guriga wadaadka si loo daboolo dembiga. Liam markuu maqlay warkaas wuu naxay. Wuxuu tegey dukaanka oo uu ku arkay kaamarad qarsoon oo Yohan u dhigay si uu uga xanaajiyo. Wuxuu dibadda ka helay Uni oo oynaysa, iskuna dayaysa inay tirtirto ereyada gacan ku dhiigle ee dukaanka lagu qoray. Liam wuxuu ballan qaaday inuu badbaadin doono, isagoo dareensan in waxaan oo dhan ay isaga dartiisa u dhacayaan. Dhanka kale, waxaa soo baxday in farshaxankii 100aad ee uu sameeyo Yohan uu calaamad u yahay 100 qof oo aan waxba galabsan oo uu shirqool ku riday, isagoo gacantiisa ku sameeya farshaxanadaas qallafsan. Haweeneyda u adeegta Nani ayaa u soo jeedisay inuu sameeyo xaraash gaar ah si dunida u ogaato farshaxanka ugu weyn. Yohanna waa uu aqbalay, isagoo raba inuu arko wejiyada quusta ka muuqata ee dadka isaga u baahan. Liam ayaa soo wacay Yohan isagoo ka dalbaday inuu faraha kala baxo wadaad Yon Sing iyo gabadhiisa. Yohan wuxuu u dhigay dabanka xiga. Wuxuu u sheegay inuu aado tunnelka, halkaasna uu ka soo bixiyo tooreydii lagu dilay Senator Beck. Wuxuu siiyey laba dookh: inuu tooreyda geeyo booliska islamarkaana isdhiibo kuna laabto xabsiga, ama inuu lacag kasta oo uu rabo ku qorto jeegga. Yohan wuxuu rabay inuu Liam ka dhigo qof hunguri weyn oo dadka kale ku tunta si uu isagu u noolaado. Dhanka kale, odaygii Yong Sing ahaa isagoo xabsiga ku jira ayuu xasuustay gabadhiisa Uni. Waxaa soo baxday in wadaadka mar hore loo xiray dembi uusan gelin oo ahaa inuu guri gubay, xaaskiisuna dilay. Markii ay Uni soo booqan jirtay, wuxuu arki jiray wejigeeda oo ay ku yaalaan nabarro ay saaxiibadeeda u geysteen, iyagoo ku caayaya in aabbaheed yahay dembiile. Si uu mustaqbalkeeda u badbaadiyo, wuxuu ku amray inay iska ilowdo, meel kastoo ay tagtana ay tidhaahdo "Aabba ma lihi." Tan iyo maalintaas Uni waxay muujinaysay inay nacab tahay aabbahay. Xitaa waxay ka dhigtay inuu bixiyo kirada guriga si ay u muujiso naxariis darro. Laakiin saaxiibteed ayaa ogaatay in Uni ay weli qalbiga ka jeceshahay aabbaheed oo ay aad u tabaysay. Markii ay Uni xabsiga ku booqatay, wadaadka wuxuu u sheegay halka uu lacagta uu ugu qariyey, isagoo u hadlayay sidii qof sii socda.
Si uu gabadhiisa u badbaadiyo. Wadaad Yon Sing ayaa qirtay dembiga Yohan galay. Markii uu Liam warkaas TV-ga ka arkay, wuxuu u tagay askari isagoo u sheegay in wadaadku uusan dembiile ahayn, balse uu isagu qiranayo si uu dadkiisa u badbaadiyo. Laakiin askarigii ayaa ku jeesjeesay Liam. Habeennimadii Liam ayaa soo muuqday isagoo tooreydii gacanta ku haya, wuxuuna qirtay inuu isagu dilay Senator Park. Wadaadkii waa laga soo daayay xabsiga isagoo la yaabay sababta uu Liam isu xiray. Uni markay aabbaheed aragtay way oyday, wayna ku xanaaqday sababta uu dembi uusan gelin u qirtay. Wadaadkii ayaa gabadhiisa laabta geliyey isagoo u ballan qaaday inuusan marnaba ka tegi doonin. Yohan oo waalan ayaa xabsiga ugu galay Liam, wuxuuna la yaabay sababtuu u doortay inuu isburburiyo. Liam isagoo deggan ayuu ku yidhi, "Hadda ayaan gartay inaad tahay uun cunug yar oo aan garaad lahayn." Yohan isagoo caraysan ayuu goobta ka tegey, wuxuuna amray agaasimaha xabsiga in Liam si qarsoodi ah loogu dhex dilo xabsiga, maadaama sharciga Kuuriyada Koonfureed uusan lahayn dil toogasho, Liamna uu horay ugu xukunaa xabsi daa'im. Ugu dambayntii sargaalkii Chil Hun ayaa yimid si uu Liam dib ugu celiyo xabsiga. Inta ay jidka ku jireen, Liam wuxuu u sheegay sargaalka inuu isaga keliya ku kalsoon yahay, alaabtii uu kabadhka ama lockerka uga dhex tegayna ay tahay furaha runta. Sarkaalkii ayaa weydiiyey, "Ma qirashadaadu ma waxay la micno tahay inaad quusatay?" Liam wuxuu ku jawaabay inuusan marnaba ka qoomamayn doonin badbaadinta wadaad Yon Sing. Intaa kadib maxaabiista lagu siday gaariga ayaa joogsaday goob lagu nasto. Sarkaalkii Chil Hun ayaa kaxaystay baabuurka isagoo geeyey meel cidlo ah, halkaasna ka furay silsiladii Liam. Chil Hun wuxuu go'aansaday inuu khatar u geliyo shaqadiisa si Liam uu u badbaadiyo, waayo wuxuu helay caddaymihii ku jiray kabadhka ama lockerka oo caddaynayay in Liam la shirqoolay. Wuxuuna maqlay agaasimaha xabsiga oo ballan qaaday inuu Liam xabsiga ku dhex dili doono. Liam ayaa halkaa isaga baxsaday, wuxuuna helay baabuur ay ku sugayaan wadaad Yon Sin iyo gabadhiisa Uni. Saddexdoodii way baxsadeen. Dhanka kale, Chil Hun wuxuu ku laabtay xabsiga, wuxuuna feer ku riday agaasimihii isagoo u sheegay inuu u yeeray kooxda kormeerka dembiyada si uu wax walba u fashiliyo. Yohan waxaa loo sheegay in Liam uu dhintay, laakiin isagoo maqlaya codka agaasimaha ayuu gartay in la khiyaamay oo Liam baxsaday. Dhanka kale, Liam iyo Uni waxay bilaabeen baaritaan ay ku ogaanayaan in farshaxanada Yohan loo isticmaalo lacag dhaqid iyo qarin dembiyo. Maalinta xigta waxaa dhacay xaraash weyn oo farshaxanka Yohan. Farshaxankii 100aad waxaa lagu iibsaday lacag rikoor ah oo gaaraysa 60 bilyan. Qofka iibsaday wuxuu ahaa qof la yaqaan oo ah Dug Yong oo Liam ku qanciyey inay midoobaan si ay u ridaan cadowgooda guud. Isla goobtaas booliska ayaa u soo galay Yohan, wayna xidheen isagoo lagu eedeeyey dil iyo tirtirid cadeymo. Laakiin Yohan wuu isdejiyey. Habeennimadii isagoo saldhigga ku jira, koox burcad ah oo uu soo dirtay ayaa weerar ku qaaday saldhigga booliska. Waxay dileen dhammaan askartii, xataa askarigii musuqmaasuqa ahaa ee u shaqaynayay Yohan waa la gowracay. Yohan wuu baxsaday isagoo ninka wejiga jeexan u ballan qaaday inuu u sheegi doono halka uu joogo Liam si uu u arguto. Yohan wuxuu amray naagtii Shiineeska ahayd inay disho wadaad Yon Sing iyo Uni. Isna wuxuu aaday isbitaalka si uu u soo dilo Dug Yong. Dhanka kale, Liam wuxuu isku qariyey shaqaalaha raraya farshaxanka si uu u galo guriga weyn ee Yohan. Markii ay Uni guriga ku laabatay, waxay aragtay aabbaheed oo ay naagta gacan ku dhiiglaha ahayd toorey kaga dhufatay xabadka. Uni waxay isku dayday inay aabbaheed badbaadiso iyadoo la dagaalantay naagtii Shiineeska ahayd, laakiin ma ayna celin karin. Wadaad Yon Sing isagoo dhiig baxaya ayuu isku dayay inuu naagta qabto si ay Uni u baxsato, laakiin Uni way diiday inay aabbaheed ka tagto. Waxay mootadii ku dhufatay naagtii, tooreyna way gelisay, kadibna waxay u carartay dhanka aabbaheed. Laakiin intay u cararaysay, naagtii gacan ku dhiiglaha ahayd ayaa dib u soo kacday si ay Uni u disho. Dhanka kale, Yohan wuxuu ceejiyey ilaa uu ka dilay Dug Yong. Liam isaguna wuxuu gudaha u galay qolkii sirta ugu qorneyd Yohan, laakiin Yohan ayaa soo wacay isagoo ku diganaya kuna casuumay gurigiisa si ay wax walba u soo afjaraan. Liam wuxuu helay cajaladii sirta ku jirtay, laakiin markuu soo bixiyeyba qayladhaanta gambaleelka ayaa yeertay. Wuxuu ku guulaystay inuu qoriga musbaarka ku jebiyo albaabada ka hor inta aysan ku xirmin. Banaanka waxaa ku sugayey ninkii wejiga jeexnaa ee Daku iyo ciidamadiisa. Liam wuxuu mid mid ugu toogtay musmaaradii. Daku waxa uu soo qaatay qaanso iyo fallaar, labadoodina waa ay isdhaawaceen. Kadibna waxay galeen dagaal gacan ka hadal ah oo socday 300 oo wareeg ilaa uu Liam ka adkaaday. Islamarkaas Yohan ayaa yimid isagoo degan, waxaana la socotay naagtii Shiineeska ahayd oo gacanta ku haysa Uni. Yohan wuxuu isku dayey inuu Liam ku khasbo inuu dilo Daku, laakiin Liam waa uu diiday. Yohan ayaa markaas.
isagu seeftiisa ku gowracay Daku, kadibna wuxuu dhaawac ka gaarsiiyey lugta Liam. Intaa kadib wuxuu ku hanjabay inuu dili doono, dembigana dusha u saari doono Uni, laakiin Liam ayaa soo kabsaday. Wuxuu garaacay naagtii Shiineyska ahayd, isagoo kadibna si xun u garaacay Yohan. Yohan isagoo dhiig baxaya ayuu weli qoslayaa, wuxuuna shiday muuqaalkii uu ku dilayay Liam walaalkiis si uu uga xanaajiyo. Liam isagoo caraysan ayuu toorey kaga dhuftay garabka, laakiin ma uusan dilin. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aan ku dilo, waxaan noqonayaa bahal kula mid ah. Hadda cadday dhammaan dhibkii aad geysatay." Kadibna feedh ayuu ku bobsiiyey ilaa uu miir beelay. Wax yar kadib markii uu Liam baxay, gurigii Yohan waxaa ka kacay dab weyn. Maalintii xigtay wararka ayaa sheegay in Yohan uu ku dhintay dabkaas, dembiyadiisuna ay fashilmeen kadib markii agaasimihii xabsiga uu qirtay wax walba. Wadaad Yon Sing isna wuu badbaaday. Maxkamad cusub ayaa la qabtay, waxaana la caddeeyey in Liam uu yahay dembilaawe. Maalintii uu booqday qabriga hooyadiis iyo walaalkiis, waxaa hareerihiisa ku duulaysay balanbaalis cad oo aan ka harayn. 6 bilood kadib noloshii waxay ku soo laabatay si caadi ah. Liam wuxuu dib u furay dukaankiisa dhirta. Uni, aabbaheed iyo saaxiibadiisa xabsiga ayaa garab taagnaa iyagoo caawinaya. Xitaa sarkaalkii Chil Hun ayaa u yimid isagoo hadiyad u sida. Dhammaantood waxay u dabaaldegeen nolol cusub oo farxad leh kadib xanuuno badan oo ay soo mareen. Daawade, waxaa halkaa inoogu dhammaaday musalsalkii The Manipulated. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka heshay Filim Sameeye Channel, fadlan like saar, hana ilaawin inaad subscribe saarto si aad u hesho muuqaalada cusub aan soo gelin doono.